Hogaamiyaha awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, ayaa sheegay in dalkiisu qorsheynayo horumarinta iyo sii casriyeynta hababka weerarada iyo weliba dhanka difaaca. War-saxaafadeed lagu daabacay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu xusay inay suuragal tahay tijaabinta gantaalaha qaaradaha isaga goosha iyo weliba hubka waxkumaada ee nukliyeerka. Khamiistii toddobaadkii hore ayay ahayd markii Kim Jong Un uu ka soo muuqday goob gantaalaha laga rido, isagoo hareero socdaan saraakiisha sarsare ee ciidanka qarankiisu. Hogaamiyahan daada yar oo gashanaa koor madow oo la sheegay inuu ka samaysnaa maqaar, islamarkaasna xidhan muraayad madow, ayaa sidii jilayaasha shirkadda Hollywood u soo bandhigay tijaabadii toddobaadkii hore. Gantaalka uu tijaabiyey oo ah mid madaxyada nukliyerka gaadhsiin kara meel aad u dheer oo lagu qiyaasay tan iyo badaha Maraykanka, ayay warbaahinta dalkiisu ku warantay inuu ibafar u ahaa soo bandhigista cududda ciidan oo sannadkii hore ka sii kordhay sida haatan ay tahay. Tan iyo intii uu bilaabmay gugan 2022-ka, Kuuriyada Waqooyi ayaa liishaantay tiro ka badan 12 gantaal oo badi ku dhacay badaha dalalka deriswadaagta la'ah sida waddanka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana iska soo daba dhacaya walaaca iyo warwarka ay qabaan dalalka la jaarka ah. Ha yeeshee, hogaamiyaha mayalka adag ee Kim Jong Un ayaa ku adkaysanaya in dalkiisu xaq u leeyahay tijaabinta iyo muujinta cududdiisa ciidan. Qorshahan cusub ee horumarinta iyo sii casriyeynta ciidamada ayuu Kim Jong Un ku sheegay inuu uga dan leeyahay sidii dalkiisu u heli lahaa damaanadqaad amni, maadaama oo arrimo badan oo halis ahi ay ku soo biireen caalamka. Wuxuuna sheegay in dalka leh awood ciidan iyo weliba cudud militari oo dheeli tiran uu iska caabin karo, islamarkaana uu ka hortegi karo duulaanno lagu soo qaado amaba uu geesta kale weerar ku ekayn karo cadowgiisa wakhtigii loo baahdo. Taas oo dad badani qabaan in hadalkaasi yahay miduu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku muujinayo sida uu dalkiisu heegan buuxa ugu yahay ka jawaabista iyo ka falcelinta howl kasta oo amni oo ka timaadda gobolka. Waddamada oodwadaagta la ah Pyongyang ayaa marar badan ku baaqay in bulshada caalamka iyo Qaramada Midoobeyba ay wax ka qabtaan waxyaabaha ay Kuuriyada Waqooyi ka samaynayso badaha ay la wadaagto. Ha yeeshee, cunaqabataynaha oo lagu sii xoojiyey dalkan hantiwadaagga ah ayaan ilaa hadda u muuqan kuwo wax weyn ka dooriyey tijaabinta subax walba taagan ee ay kaga naxsato jaarkeeda. Waxaana hadda muuqata in awooddii Kuuriyada Waqooyi kor si weyn ugu kacday, islamarkaana la filan karo in ay sida Ruushka u hollato sidii ay deriskeeda xasarad uga abuuri lahayd.